Barcelona oo xaalad xun ku sugan. Arrinta Nico Williams waxaa soo farageliyey La Liga. Kooxda Barcelona ayaa ku sii siqaysa saxiixa Nico Williams, balse kooxda Athletic Bilbao ayaa la sheegayaa inay isku dayeyso inay hor istaagto heshiiskaas. Bilowgii toddobaadkan, Bilbao ayaa cabasho u gudbisay La Liga, iyagoo muujinaya walaac ku saabsan xaaladda dhaqaale ee Barcelona, taasoo keentay xiisad cusub oo u dhexeysa labada kooxood. Madaxweynaha La Liga, Javier Tebas, ayaa xaqiijiyey kulankaas, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey sababta Bilbao ay ula xiriirtay horyaalka. Wuxuu yidhi, Bilbao waxay ka cawdeen hadalkii Deco oo muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu saxiixo ciyaaryahanka. Sida uu dhigayo xeerka FIFA, Nico waxa uu ku jiraa waqti la xadiday, mana jirto awoodna siinaysa inaan arrintaas faragelin ku sameyno. Tebas ayaa sidoo kale sheegay wax Barcelona laga doonayo si ay u dhammaystirto heshiiska. Waxaan samaynaynaa waxa aan mar walba samayno. Barcelona waa inay raacdaa xeerarka si ay u diiwaangeliso ciyaartoy kasta, ha ahaado Nico Williams, Haaland, Messi ama cid kale. Ma jirto wax isbeddel ah oo aan samaynayno. Tebas ayaa dhaleeceeyey Bilbao sababtoo ah waxay arrinta u bandhigeen si public ah. Athletic Club Bilbao ma baahna inay war-saxaafadeed soo saarto. Waa waajibkeena inaan caddeyno wax kasta oo ku saabsan xeerarka Financial Fair Play. Waxaan nahay horyaal daahfuran. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay, Barcelona ma lahan nidaamka hal to hal oo micnaheedu yahay in wax la iibiyo si wax loo iibsado. Waxaana rajaynaynaa inay si dhaqso leh u gaaraan heerkaas. Way og yihiin waxa ay tahay inay sameeyaan si ay u raacaan xeerarka. Heshiiska Nico Williams ayaa weli sugan, balse La Liga iyo kooxaha kale ayaa cadaadis saaraya Barcelona si ay u buuxiso shuruudaha dhaqaale ee loo baahan yahay ka hor inta aysan saxiixa dhammaystirin. Qodobkaas ayaa miiska noo saarnaa barnaamijkeena caawa ee bandhiga ciyaaraha. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.